Bugün kısıtlı bir başka.
War farxad leh. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Turkiga. Waa guul iyo hambalyo weyn oo mar kale usoo hoyatay guud ahaan bulshada Islaamka dal walba ay ku nool yihiin. Warbixintan waxaa si guud iyo si gooni ah uga eegi doonaa guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Islaamka ee waqtigan jira. Waxa uu ka adkaaday mucaaradkii kasoo horjeeday oo uu horboodayay ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Codadka uu ku guuleystay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo natiijada uu helay Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan sidoo kale isla qodobkan ku faahfaahin doonaa khudbad taariikhi ah oo madaxweyne Erdogan markii uu guuleystay kadib uu la wadaagay guud ahaan shacabka 80-ka milyan kor u dhaafaya ee reer Turki iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Islaamka ah ee dunidan ku nool. Waxaan sidoo kale qodobkan kusoo qaadan doonaa odayaashii reer SSC iyo Dhulbahante oo uu hogaaminayo mastargala dagaalka oo iska soo dhiibay Muqdisho kadib markii ballantii ay uga baxeen Puntland. Waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan falanqeyn doonaa ujeedka iyo sababta dhabta ah ee odayaashan keentay Muqdisho. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe noo saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga, sida ay muujiyeen natiijooyin horedhac ah oo ay xaqiijisay warbaahinta dalka Turkiga. Iyada oo waqtigan la tiriyo codadka guud ahaan 99% codadkii doorashada, Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay cod kor dhaafaya 52.2%, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka hogaaminaya ee kusoo xigay ee Kamaal uu helay 47.7%. Guddiga doorashada ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Turkiga 5ta sane ee soo socota mar kale uu yahay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Mar qura ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin isqabsaday guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan barta xiriirka Twitterka oo siyaasiyiintu ay ku wadaagaan qoraalada iyo sidoo kale barta Facebook. Waxaana jiray dalal waaweyn oo Islaama hogaamiyaashooda oo madaxweyne Erdogan markiiba u diray hambalyada, halka qaarkoodna weli aysan hambalyo u dirin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada la xaqiijiyey ayaa waxa ay muujinaysaa in Erdogan uu sii dheereysan doono xukunka dalka Turkiga, waxaana 20kii sano ee Erdogan uu maamulayay isagoo madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba ah markan uu kusii darsan doonaa 5 sano oo dheeri ah, taas oo ka dhigan guul kale oo usoo hoyatay shacab weynaha reer Turki oo madaxweynahan si cadaaladii ku jirto ugu shaqeeyey. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa waxay waqtigan isugu soo baxeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyaga oo ku qaylinaya "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Alla ayaa weyn", oo mar kale waxaa guuleystay geesigii Islaamka waqtigan. Waxaan rajeynaynaa in wax weliba ay wanaagsanaan doonaan, waxaa sidaasi markaa sheegtay haweeney ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha dalka Turkiga oo cod weyn markaa ku qaylinaysay. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa fuulay gidaarada waaweyn ee guriga uu degan yahay madaxweyne Erdogan, waxaana ugu dambeyn banaanka usoo baxay madaxweyne Erdogan oo khudbad taariikhda gashay u jeediyey dhammaan 85-ta milyan dadka lagu qiyaasayo ee ku nool dalka Turkiga, waxaana sidoo kale uu fariin guud u diray guud ahaan bulshada caalamka. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee Turkiga ay ku sii naaloon doonaan nabadda ay haystaan iyo neecawda, waxaana uu sheegay in Turkiga isaga loo baahan yahay, uusan dal qura isagu u baahnayn. Waxaana hadalkaas uu kala jeeday dagaalka iyo weerarka ay kusoo qaadeen wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo in dhegta dhiigga uu daro. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu kasii shaqeyn doono horumarka dalka Turkiga iyo sidii dowladiisu ay u noqon lahayd dowlad buuxda. Waan ku faraxsanahay kalsoonida uu siiyey waddankayga iyo shacabkayga oo nasiib aan u yeelanayo in mar kale aan u sii adeego, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta kula hadleeyey bannaanka gurigiisa. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey Jacaylka ay u qabaan taageerayaasha muslimiinta u badan ee reer Turki iyo sida uu kasbaday, waxaana uu sheegay qof waliba oo cadaalad iyo sinaan ku shaqeeyo in sidaa oo kale dadka ay u shaqeyn doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Turki ee dhalinyarada ah ay yihiin mustaqbalka kuwii isaga bedeli lahaa. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka reer Turki una sheegay in ay isku duubnaadaan. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bartiisa Twitterka waxa ugu hambeliyey markii la doortay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hambalyo walaalkay iyo guud ahaan dadka reer Turki, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo dib loo doortay. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha uu ku guuleystay, taasoo muujinaysa inuu yahay hogaamiye dhab ah oo weyn, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku biirayaa bilyaniska qof ee adduunka ee kuu duceynayay inaad guuleysato. Guud ahaan dadka reer Turkiya waxaan u rajeynayaa guul iyo reereen, ayuu yidhi sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn markaa u taageeray guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale noqonaya madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalka Turkiga. Dhammaan baraha bulshada ayaa sawiradiisa lagu soo daabacay Erdogan oo si weyn markaa ay u dhex taagan yihiin dadka sida weyn u taageera, waxaana shaashadaha caalamka ee waaweyn sida Aljazeera ay baahinayeen muuqaalada dad ilmeynaya oo ku faraxsan guusha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Guul ayaan leenahay Erdogan, hambali ayaan leenahay guud ahaan ummadda Islaamka. Ugu dambeyntiina, ismada dhaqanka ee mastargala dagaalka uu hogaaminaya ee reer Dhulbahante ayaa waxay gelinkii dambe ee maanta soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismada ayaa Muqdisho waxa ay markaa u yimaadeen ayaa leeyahay arrimo iyaga u gaar ah iyo inay la fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo loogana og yahay mastargala dagaalka ayaa hogaaminaya garaadada yimid, waxaana kamid ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdilaahi Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Suldaan Mustafe Maxamuud Owseed. Wafdiga isimada ayaa waxaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin u badan beesha Dhulbahante oo ku nool Muqdisho, kuwaasoo usoo dhaadhiciyey gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale ka dhex muuqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Timacade oo ah dadka markaas soo dhoweeyey. Sida uu ogaaday xubnaha wararka, booqashada hoggaanka iyo isimada SSC ay Muqdisho ku yimaadeen ayaa waxa ay daaranta ayaa leeyahay in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka kadib markii ay ku hungooween xiriirka ay la lahaayeen Puntland oo ballantii uga baxday. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in markaa magangelyo la siiyo odayaashan oo ka walwalsan in gacanta ay ku dhigaan ciidanka militariga xukuumadda Somaliland. Guud ahaan warkii qubanaha halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kusoo kordha kulamada ay odayaasha ka bilaabeen Muqdishona wararkeena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.